Lahaayeen oo meel walba ka shaqeysa raaci jiray waa reer ballaaran.
Maya, kuwa Nuur Axmed maaha, waa kuwa Bahar Rasma, kuwa dadka dambiilayaasha aan jiro Majeerteenka dhaarta ka xiri jiray.
Maya, kay doonaan ba Maya, kay doonaan ba ha noqdeen, inaad rumayso ama ha rumaysan, ninkan bangiga Qoryooley, branchka Qoryooley baa laga soo xidhay.
U badnaa.
Isaga dib ugu weydii. Waxaan kale oo dhan waa narrative marba la sameeyo oo ee la yidhaahdo ina dafli. Maxaa ina dafliya inaad ninkani midda kale aqoonyaha saasana dee maba ahayn, iskuulladaa dhuxuu ka baxay iyo sare.
High school buu ka baxay, high school buu ka baxay.
Dugsi saruu ka baxay. Marka bangigaa qaatay oo shaqaale u qaatay, weliba isagoo nin weyna, ma garatay? Marka waxaasoo dhan
Midda kale, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal Axmed Saleebaan iyo Faroole is arki karay? Inaa lilaahi wa inaa
Wasiiradan arki kari jirin ama Saleebaanka ma wuxuu beedatona qof meel iska fadhiyey, ma garatay?
Salebaan Dafle sow ninkii nabad sugidda haysta maahayn?
War madaxweyne ku-xigeenkii koowaad buu ahaa.
Ma ahayn.
Ee
Mar dambaa laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka saddexaad baa
War weligii lagama dhigo, 25-kii gole sare kacaanku ku jiri.
Inaad 15-kii, 25-kii.
Taliyihii sirdoonka ciidanka militariga ee xidhxidhay baarlamaanadii iyo dowladdii musuq maasuqa 3 saacadood gudahood ninkii ku xidhxidhay weeye. Ma garan?
SRC duu ka mid ahaa
SRC dii ahaa. Ba Axmed Saleebaan buu Faroole arki karayay
Inaad Wadanka markuu qabsanayo, inaad kabtan buu ahaa, wax noocaasa. Kabacdi Maxamed Siyaad Barraa dallacsiiyey.
Dee hay, waxaad doontaan baad ku haystaan.
Aan dhameeya da harta halka dhexmara, wuxuuna ku si fiicanna wuxuu u kala yaqaan.
Eeg, annagaad noo sheegaysaa miyaa markaa?
Aan dhameeya Taasha anatayda ana warqadda wataan.
Adigoo shalay keliya raacayay.
Wuxuuna ahaa dad aad nin u kala yaqaano askarinimadiisii iyo deegaan ahaankiisiiba gobollada hadda loo aqoon jiray.
War ninkan Askariba ma soo marin, sarkaal buu ka bilaabay jaamacadda Santos buu ka soo baxay Ingiriiska, ma garan?
Majeerteeniya. Horta hadalkayga ma dhamaysta inaad
Madaxa u kaadi, Cumar Daacadow, inaadeer.
Hadalkayga ma ogolid, dhamaysta horta.
Maya, waa ku Inaadeer, waa ku
Maxaa dhamaystaa? Waska Cantarabaqash baad ku hadlaysaa, cantarabaqashka jooji.
Waa aduu caqirsa marka baxdiisba.
May.
Dee wallahi waa xadiis, haa, waa xadiis, waa wax jira.
Nuuro, u kaadi, Cumar, inaadeer, adna u kaadi, si fiican hadalka u kala hela, qof walowba hadal.
Dee ilaa garaadada halka ma ogole.
Ma inaadeer, waa lagu, ma inaadeer, Cumar oo quruxdaydi waa lagu ogolay inaad dhegey. Horta inaad dafle Majeerteen ma kala aqoon, gowdhe, Majeerteen ma kala aqoon. Wuxuu ku dhashay Shiikh buu ku dhashay.
Sheekh buu ku dhashay, dariiqadu ahaa, Dariiqadu ahaa.
Waqooyi buu ku koray. Wuxuu maxay halkaas kuleejkii kaga baxay.
Dhulbahantuusan galayn xitaa, dhulbahantuusan galayn.
Ingiriiskaa loo qaa u kaadi, adeer Cilmiyo, adeer macaan ii kaadi. Ingiriisku wax kusoo bartay, dadkii markay soo noqdeen dalka wax taray ee Soomaaliya wax u qabtay buu ahaa. Qof Majeerteena inuu yaqaano, inuu qof Dhulbahanta yaqaanay baa ka horreysay. Marka Cumarow, taa waa ku dhacday, laakiin
Okay, waaya, adna waad ku dar atayda dhamaysta marka. Waaya, anna si fiican iyo buug laga qoraan haystaa marka dhamaysto. Ina Saleebaan Dafle wuxuu ku dhashay ama ka soo jeedaa, taariikhda halkan buuggan ku qoran, degmada Taleex, Taleex maana, Xudur miyigeeda. Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Kabacdina ardadii Ingiriisku qaatay ee Shiikh la geeyey buu ahaa. Kabacdina ciidankii wuxuu ku biiray Soomaaliya. Inqilaabku markuu dhacayna sargaal buu ahaa, kabtan meelahaas xidigle ah, dhamme ama waxa loo yaqaano.
Dee waxaad soo wadaa, sheekhow.
Dee hadalkayga aan dhammaystiraade.
Sumay.
Dee hadalkayga aan dhammaystiraade.
Sumeeyey baad dee soo wadaa.
Dee aan dhammaystiraade.
Meeshaad u socotaan garanaya.
Haddee xanuun baa inaya runta ila sheegaa diidaysa.
Ma wallahi.
Been baa ku hadlaysaa anigu adeerkay.
Oo markaad falla markaad beenta ka sheegayseen oo aad Qoryooley ka sheegayseen oo aad xaas ka hadlayseen, way dhegeysanayay. Hadalkayga nooga baxay inaad
Mar walba matumbaracan baa adigu wadaa.
Inaad hadalka iga bax. Wallaahi hadalkiinu waa jileec wey. Madaxweynahayga dhammaan waxa rabtaan baad ka sheegateen, waa idin dhegaysanay, dulqaad baa inii saaran. Halka markaga baxay.
Maya, bal horta ragga Dhulbaato muud gala. Cumar aad buu idinka caw mana in adeerkii annaga isfahmay. Midda kale, horta Majeerteenka inaan anagu
Horta hadalkayga aan dhamaysta marka hore.
Duuf geeraray hadalkaa dhex hurdila u kaadi ninka daaya baa.
Horta hadalkayga aan dhamaysta.
Hadaabad soo gashay, muud gal Cumar.
Shan jeeraa layga dhexgalay, hadalkayga aan dhamaysta, walaal.
Lagaa dhexgeli maayo, 5 daqiiqa lagu saaraya meemaraysaa, Cumar oo in adeer.
Si wanaagsan, wanaagsan.
Horta maxaad u leedahay Faroole madaxweynahaygi? Miyaanu annaga madaxweynahayagii ahayn?
Sawtaad markii doortay oo madaxweyne
Maya, horta annaga markuu madaxweynaha ahaa, madaxweynahayagii ma aha mise ma ahayn? Waa su-aal.
Maynika?
Haa.
Sawtaa xagla dooriyo xagla toosiya dooratee.
Markuu madaxweynaha ahaa Faroole ilaa hadda waa senator Soomaaliyeede, madaxweynahayagii ma aha mise ma ahayn? Su-aasha horta ka jawaab.
Dhulbahantaha qayb buu ahaa madaxweyne, qaybna madaxweyne samaystay.
No, Maya, ka jawaab, madaxweynahayagii ma aha mise ma ahayn?
Waa kaaga jawaab.
Maxaad kaga jawaabtay?
Dhulbahantu way kala.
jabnaayeen, qaybna madaxweyne ah, qaybna waxay dhaheen madaxweyne nooma tido, madaxweyne kale samaysteen.
Maya, su-aal baa ku weydiiyay: 17-ka xildhibaan ee Puntland Dhulbahanta ku matala, soo haan walba ma lahayn Dhulbahanta? Ma qayb baa ka maqnayd inaad?
Absolute.
Marka soomay dooran?
Maanta Siciid Cabdullahi Deni madaxweyne mayniyahay marka waaye.
Horta Su'aasha su-aal lagagama jawaabe. Cumarow, nin weyn baa taxaajown adeer.
Waaya, doodda horaa dhamaysto.
May wa qaadanaysaa. Horta su-aashan ka jawaabin adeer, hadhow tuubaraaca iyo arrimahaaga wado kuusoo bixi maaye.
Waaya, jawaab yahay.
Haye, ninkaas madaxweynahayagii ma aha mise ma ahayn markaa?
Maya, madaxweynihii baa marka waay inta hortid.
Haddaba madaxweynahaygii baad wax ka sheegteen odhane, madaxweynaheenii dhe.
Waaya, waa mahadsantahay, hadalka dhamaysta marka. Ee shan jeerna waxaad ugu tiri waa ku siinaya. Marka inaad Saleemaan Dafle kabacdi wuxuu ahaa nin Majeerteenka aad kala yaqaana, gobolka Nugaal ku soo barbaaray, xog badan ka haya, ehelkiisu ay degan yihiin. Kabacdina waxaa loo magacaabay sirdoonka ayaa loo magacaabay qayb ka mida ama laan ka mida oo Garawa ka filan. Kabacdina wuxuu soo xirxiray ama ku guulaystay niman badan oo Majeerteen ah ee asaga oo markaa wax ka soo gudbiyey, ama run ha ahaadeen ama sax ha ahaadeen. Kabacdina Maxamed Siyaad Barre waa badalaxsiiyey, gabarna waa uu siiyey, wuxuuna lagu abaalmariyey inuu si fiican hawshaas u labalaabo. Adhameeyo de, adhameeyo.
Gabadha kacanka ka hor buu qabay, gabadha kacanka ka hor.
Adhamaysto, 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 adhamaysto. Kabacdina Gaalkacayuu yimaaday isagoo labada garab iska leefsanayaado maqaanado jarana oo markaas sirdoonkaas. Kabacdina waa qodbeeyey sida buugga uu ku qoray ninka Direed. Waxaan u malaynaya inuu ninkaasi Qubays yahay. Cabdirasaaq Jaamac baa la yidhahdaa. Buugga aad aragteen oo la yidhahda Sooyaalka Taariikhda wixii dhacay, waxaa ku qoran bogga 24aad warqadda Jaamac Seed. Haddana waa hayaa, anugu waan soo sawira. Waa uu leeyahay Majeerteen dumarkooda, maalkooda, dhiigooda intaba Sacadow waynii bannaan yahay. De waa nin Hartiya, ogow, meeshu waa Gaalkacyo. Meeshaas waxaa ka istaagay, buuggaasay ku qoran tahay, in la odhan jiray Jaamac Seed oo suldaankii ama caaqilkii Sacada, wuxuu yidhi dhiigooda iyo maalkooda midna Ilaahay nooma bannayn. Kabacdina odaygii waa la xiray. Arrintaas kabacdi markaan maqlay arrintaas, buugga intaan arag, carruurnimada markaan haabaan maqli jiray odayaashadoo ka sheekeeya. Waxaan maqlay eragaas Laascaanood buu ka yidhaahday mar labaad. Laascaanood waxba kama soo qaadin, Buuhoodluu ka yidhaahday. Buuhoodle marka way xanaaqeen nimanka reer Buuhoodle. Waa niman ka ficil badan, aad niman u ficil badan. Waxay ku dheheen qoladii reer Buuhoodle: haddaad nimanka wax tarayn, maxaad dhiigooda haddaad banaysatay bay dheheen, maxaad maalkooda iyo naagahoodan u banaysatay? Nimankaas arrintaa wuu ka soo carooday, wuuna ku soo kala tageen nimankaa reer Buuhoodlaa. Qolada reer Mudugga abaalka uu haya ina Saleebaan Dafle ay ku dheheen: niyahow, hadalka annagaa naguma oran kadhid, nagana bax. Nimankaa dhiigooda iyo maalkoodana ma rabin, ma fahat? Aadna loogu soo canaantay. Marka anugu sidaasaan ku hayaa CV-ga isaga waa kuu soo
Axmed Saleebaan baa la odhan karayay naga bax, bal taariikhda.
War waa Beentiis, war waa jambal wey.
Wareedhe, taariikhda Wareedhe, inaga daa waxaas.
Inuu kala jabiyo. Inagu ina kala jabinaya Macnihi ninkani waa ninkan ma taqaanid, Cumar.
Dee waa garanaya.
Mar walba hadalkiisu waa naxli.
Wareedhe, inaga daa dee waxa inaade.
Ina Saleebaan Daflo xilligaa jooga ciyo qof Dhulbahantaa ka hor imaan karaa niyo? Soomaali baan ka hor imaan karin, iska daa Dhulbaante. Maqaaxiyahan laga sheekin jirin oo la odhan jiray hareeraha inaga eeganiyo adna waxaad leedahay nin doctor taagan oranaya waxaa waxaas ma jiro.
Waa dhaweyd buu wuxuu maqlay qolada reer Buuhoodloo le Firdhiyow naga bax. War Axmed Salaamaad la xiteen hadal lama weydiin kari jirin.
Laakiin cilmiga su'aal ma weydiiya. Cilmiga waxaa tahay horta nimankiina odayaasha caawa su'aal baa weydiinaya.
Ii kaadiin adeerow, 3 bilood buu fadhiyey, 3 bilood.
Xaggee buu fadhiyey?
Garanayaa anigu Buuhoodle, Buuhoodlada aad leedahay naga bax bay yidhahdeen. 3 months.
Marka Markaa sheegaya, ma ciidan buu dumayey jamadii laga horgeeyo?
Maya, waxba ma dumaynina, arrimaha Dhulbahantu u joogay waa xilli dambe weeye.
Oo muxuu maxaa Dhulbahanta dhex yaal maanta?
Xilligaan ka hadlaya.
Kula dowladda waa sharaf fiican laha yidhi, maxaa jira?
Wareedhe, iska dhaaf waxaasoo
Cilmiyow, adeer, wuxuu rabaa inuu afkaaga wax kala soo baxo. Ninkan waa nin
Waayo, su'aal kale ma ku weydiiyaa inaadeer?
Maanuu ii khaldaya.
Cilmiga, su'aal kale ma ku weydiiyaa?
Hadda ninkan cilmiga kula saaran waa raggii ina Dafle la shaqeynayay
Waxaan ka yaabay, waxaan ka yaabay
Waayo, cilmiga su'aal ku weydiiyo.
3 months wuxuu ka yaabay Axmed Saleebaan baa la yidhi Buuhoodle ka bax. Allah, intaad dowladda kacaanka taqaana yara yarayle yaa odhan karaayay.
Reer Buuhoodle niman naxa ma ahana, way ku dheer asagoo maha baxaan, laakiin odayaashu waxay dhihi orod naga tag bay dheheen.
Nimankaa dhiigoodana ma rabno, maalkoodana ma rabnay dheheen, mana dilayno.
Annagaa reer Buuhoodle, wallaahi maysan ku odhan kuna odhan karayn.
Waayo cilmiga su'aal kale aan ku weydiiyo oo caadi ah. Waxaa kaloo maqlay reer Buuhoodlahaas aan ku socday jabhaddii SSDF rag ka mid ah inay inii yimaadeen ama qolada reer Buuhoodle u yimaadeen oo ay dheheen niyow garabna siiya, tol baan inahay, dowladdii baan la dagaalamaynaa, dad baad noo xigtaan. Kabacdina ay dheheen wayna casumaynaa, ma loo imaado oo wada hadlaynaado, qadan loo sameeyey nimankaas. Nimankaa 49 nin bay ahaayeen. Meel xararan baa qadan loogu sameeyey oo hawda inaad tuulo tahana waa laga yaabaa. Kabacdina nimankii markii qadadii iyo hilib laga dhargiyey si fiican loo soo dhoweeyey, ayagoo isla niman tolkiin u yimaado oo balaayaba aan ka malaysanayn, ayaa ciidan waxaa hoos looga dalbay dowladdii kacaanka ahay. Halkaana waxaa lagu dilay 49kii nin, waxaa lagu dilay oo halkaas looga dhac ku dhintay 43.
Haye.
Saddex ninna iyagoo dhaawaca la qabtay. Adugu nimankaa shan nin baa ka baxsatay. Kabacdina Buuhoodlaa la geeyay oo isaga ninkii Khaliif Sheekh Maxamuud Gabayga uu ka tiri uu leeyahay haddii meydka iyagu dhooban yahay dhagaxii Buuhoodle siinaa dhirfeen weena inay dhaliilna. Maxaa ka jira arrintaas? See wax u dhaceen nimanka? See loo laayay?
Haddaba i dhegeyso, haddaba si kale era i dhegeyso. Anigu waxaan
Diiriyo Muraad soo waraysa awow, Diiriyo Muraad ma garan.
Ii kaadi inaadeer, waxaan jirin sheegi maayo.
Cumarow, la garan maysaa ninkane.
Wax dadku Dee bal u kaadiniyo, wax dadka meesha ku jira ay wada garanayaan baan sheegaya anigu. Wax beenana, kelmad beenana afkayga Ilaahay waa ka mamnuucay. Eeg, SSDF laba jeer bay soo weerartay Buuhoodle. Markay soo weerartay raggii ay dishay kulli waa la wada garanayaa. Waxaa ka mid ahaa Buraale ninkii la odhan jiray, Yuusuf Uula ka mid ahaa, Xuseen Mahdi Xaaji Faarax baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid
Cilmiyow weliba u raacay Buraale iyo Yusuf weliba niman xanuunsanayay ahaayeen oo dhimarkaa bay ahaayeen.
Labaduba way xanuunsanayeen, dhabarkay ahaayeen.
Intii shidaalkana Iyo saldhiggii.
Labadaba dhimarkay ahaayeen.
Kaalintii shidaalka ahaa.
Iyo saldhiggiina way gubeen.
Inkaad oo Xuseen Mahdi Xaaji Faarax haysto, isagii bay dileen, gas stationkana way gubeen. Anigu waan garanayaa maalintaa meeshaan taagnaa, waxaan taagnaa iskuulkii sare ee Banaadir baan taaganahay, wallahi dabaqiisi ugu sarreeyaan taaganahay. Marka waa maalintii hore dhowr iyo toban qof.
Maalintaa qof mid waalan iyo mid miir qaba midna may dhaafin, ma jeerteen gudubtaasi
Midna may dhaafin.
Waa hal mar, laba jeer, laakiin ma gelin, hal mar bay galeen.
Hormay laba jeer bay galeen. Infrastructurekii oo dhan, gas stationkii, iskuuladii publiga ahaa, xafiiskii DC-ga, meel walba cagtay mariyeen. Reer Buuhoodle way dagaalami karayeen. Waxaa la yidhi mar haddii aynaan nimanka ka hortegin qoryo ciidan meesha, ciidankuna wuxuu joogaa Qorilugud, ciidanka xuduudka ilaaliya xero Buuhoodle ma aha.
Oo Ina Baydan baa markaa haysa, soo maahan?
Ina Baydan iyo rag kalaa isaga sarreeyey meesha, guutayaal baa joogay. Waa intaynu dee Xabashida isdilaynay bay ahayd.
Sax, waa runtaa.
Ha, sidii bay ku tageen, dadkaasay laayeen. Waa kii khaliifkaasi gabyayey, Aadan Carab Yuusuf, ninkii la odhan jiray Aadan
Ma Aadan Carab baa gebiyey?
Aadan Carab Yuusuf Ahmed.
Muxuu yidhi marka Aadan Carab?
Aadan de maya, waa kii uu gebiyey ninka la yidhaahdo ninkii Cali Saleebaan, waa kii soo gebiyey ee la yidhi gabay ee yidhi nimankaas kelmaddaadii baan daba socdaa oo reference ka dhiganayaa, nimankaasi dhib bay ku jiraan, u gabyi maayo, waxna odhan maayo, mana gabagayguna ma geeyo halka aad arrin halkaa weeye halkaad ka waday wixii aad sheegaysa. Saasay ku tageen. Okay, taasi waa taa.
Tii hore iga jawaab marka.
Lahaa Caligari Damcood iyo haddaan hagar dagaalsiiyo dugsigaaga ayaa noqon lahaa.
War waa harti colow weeye taasi, waa harti colowgii iyo nin Cumar Maxamuud aa tiriye.
Yuusan ahayn. Muuse
Nin Cumar Maxamuudaa tiriye ee taariikhaha isku khaldina waa dagaalkii.
War bal horta odaygu waa nin soo shaqeeya, dowladdii bay nala hadlaysay. Adeer, adeerkeen abwaankeenii markii inta layna laayay, magaaladeennii la gubay, raggeenii la laayay, baa haddana kibir inta laynoogu soo gabiyey baad ka aamusteen. Maantana gabaygii odayga Cali Saleebaan baa laguu soo qaadanayaa. Marka idinku dee Dhulbahanta waalida lagu sheegaya waa run magaaladaadii la gubay, raggaagii baa la laayay.
Walaala, annagaa waxoo dhan haynee ha dhamaystay u kaadi waaye.
Waalida
Adeer, isagay ku dhacday waxaasi buu haddana boqolaal kumanaan miyirqab isku sheegaya uu ka caqli badnaa oo ka waxaa ku jiray maskax waxa saarnayd inabaan caadi ahayn.
Haddaan markaa wax goynayo, nin dhallinyaraha baan ahaa oo high school dhigta oo talada Dhulbaante wax ka goynayo, wallaahi waa geli lahaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Sidii bay u dhacday. Taariikh kalaan idin xusuusinayaa taas iyadoo ma
Intaa taariikh kala xasuusin, tii iga jawaab taas, taa anaa kaaga jawaabe.
Orane niyow kaadi midaan buu hoodlaan kala hadlaynaaye anaa SSDF ahaye.
War qofka kasta soo galay muxuu yahay niyo? War nin baa su'aal baa ii qabya, hadalkaa ka dhamaystan niyo, markaa qaata.
Waynow dee Cumar waa dadkii meega
Su'aashiisana aan ka jawaaba inaad
Ah, ninka dambe ninkaa dambe murgal ninkaa dambe murgal ninkaa
odayga aan waraysanay Cumar ka aamusiin adeer Cumar waa dadkii meega iyo tuubaraace.
Inaad ha dhamaysta daaya horta mal.
dambe murgal. Ha hadda bas cilmiga ku soco ku soco cilmiga.
Marka Waxaa dhacday Wirwir meesha la yidhaahdo yaa diyaarado lagu soo weeraray. Waa dhowr iyo siddeetankii waxaan u malaynayaa, marka waa 84-kii meelaha weeye. Diyaaradaha waxaa soo gaadhgareeyey jabadii SSDF. Waxaa ka cabaya Wirwir oo jooga hadda, wallaahi waa taariikh dhaba, Cismaan Maxamuud geeliisii baa ka cabaya. Iska daa Cumar Maxamuud iyo reer Biciidyahan iyo reerahanina soo xiga, iska daa. Cismaan Maxamuud baa Wirwir ka cabaya maalintaa oo berkadaha loo furay. Diyaarad Wirwir baa la garaacay. Hadduu ku jiro Cismaan Khayre, Cismaan Khayre maxaa u qoran? Hadduu ku jiro murugo miyaa, maxaa la yidhahdaa?
Murdux, murdux.
Uu ku maqlaya, maqlaya, uu ku maqlaya caadi ku
Haa, Murdux wuu garanayaaye, wuu garanayaa Murdux, wuu garanayaaye. Waxaa
Ehe.
Diyaaradaha saa u galaa baxay, dhac dhac dhac.
Nacam.
Waxa xoola la laayey oo Majeerteen iyo Dhulbahante haan walba leh, you cannot imagine. Nugaal iyo Hawdba waa laysaga soo gureeyey oo eriyada wixii Buuhoodle xaggan ka ah, xagga bariga ka soo ah ayaa roobku hogol laga joogaa. Diyaaradaha markii la garaacay ee sidaasi dhacday ee xoolo badan la laayey, waa noqdeen, Buuhoodlaa lasoo weeraray.
Ya.
Buuhoodlaa ageen lasoo weeraray, Murduxow.
Meesha hadda wala.
Waa markii
Ah, fiiri haddaba.
Muudgal nin weynoo muudgal, nin weynoo muudgal.
Okay.
Waa markii xinne xiiray iyo la qabanayay ee uu lahaa aniga waxaa iyo Rabiish iyo waa markuu lahaa aniga maadaama ayaa i xidhay, maadaama waxaa lagu toogtay oo gaani toogtay ku toogtay lix nin oo reer keliya ah, reerka Axmed Garaal la yidhaahdo.
Rabiish iyo rabiish, rabiish iyo
Lix nin yaa maalin la wada toogtay. Sababta loo tooganayana waxay ahayd markii hore ma soo galeen oo si khabar maafisha ma ku soo galeen oo dad ma laayeen oo ma baxeen oo reer Buuhoodle odaygii Aadan Carab ma laga qoray gabyi maayo oo haddaanan waxba aanan u geysanaynin u gabyi maayo ma laga qoray. Waxaaba la yidhi nimankan iyaga maa bara xinno waa tii lifeka lagu xukumay. Ma idin lahaa Axmed
40 nin baa la xidhxidhay, 40.
Waxaad kaloo waxaad kaloo maya Cilmiyow labadii cilmiyow halkaas ku adeynaya ma kala labay ahayd maalintii Dhoon iyo Muuse Faarax Bure la dilayena, soo maalintaa ma ahayn ee toogashada lagu gaani tooganayo?
40 baa la xidhay. Dhowrkaa nin baan idinkaga sheegaya. Waa maalintaa, waa maalintaa xinne iyo la xidhaayo weeye. Waa markaa dambe ina Faarax Bulay iyo marka la dilaayo.
Waay.
Okay, xinne iyo dhowr iyo toban nin baa la laayey. Xinne xabsi daa'im baa lagu xukumay. Xinne nin comediama buu ahaa oo dadka ka qosliya, Ilaahay ha u naxariistee. Maxkamaddii gobolka Togdheer baa lasoo taagay. Markaasaa la yidhi maadaama xinna wuxuu ahaan jiray misibur koorku u shaqayn jiray dowladda hoose.
Weliba minashibiyu ahaa dee ninkaasi.
Marka Dee soo aniga kulaba mise bilku u shaqayn jiray, soo aniga kule. Marka
Milishibi say ku fahmaan dadku, milishibi dhis.
Raalli ahaada, wadanka wax badan baa iska kay bedelay, raalli ahaada, kelmadaha halkan baan isticmaalayaa une. Marka dee dowladda hoose u shaqayn jiray, taasaa kasii qurux badan, soo maaha? Marka waxaa la yidhi
Isagaaba markaa haystay, wuxuu ahaa guddoomiyaha milishiibiya oo maaragta cashuur qaadaha oo dhan. Isagaaba markaa haystay, isagaaba markaa haystay.
Maxkamaddii markii la keenay yaa la yidhi, maadaama aad askari ahayd, maadaama aad qori sidatay, maadaama aad dareyska sidatay, maadaama aad difaaci weyday.
Calanla war badan haya, calanla soo qabo, anaa u degayey ninka calanla u qoran tahay.
One year waa xabsi daa'im baa afka loo geliyey xinne. Adigu xinne waa layska sii daayey. Markaasaa Axmed Saleebaan imaanaya, waxyaalaha uu imaanaya Axmed Saleebaan 3 months, murdux uu garanayaa, 3 months buu fadhiyey. Marka maxaan uga socdaa?
Isaga iyo Axmed Jaacjingeliya way badnaayeen.
Axmed Jingaliyo, ha, Wirwir bay yimaadeen, Wirwir bay
Way badnaayeen.
Bil joogeen 3 months. Weliba Axmed Jaamac waxaan u malaynayaa arrimaha guduhu haystay oo Axmed Jaamac Jingaliyo wuu ka soo laabtay, Axmed Saleebaan baa joogay.
Wasiirka arrimaha guduhu ah markaa.
SRC, nin SRC oo boqortooyada ka mid ahaa oo isagu sidiisaba most powerful person ahaa, ninka Dhulbaante ee Buuhood la joogay oo odhanaya naga bax, who is he? Xaguu ka yimid? Ma laba aabuu leeyahay? Marka arrinkaas saasuu u dhacay, waana laydinla saa'iray, laydinma laynaynin.
Weliba weliba cilmiga
Isaguna
Maya, markayga na ii siiya marka waaye, weliba anuu ku dheeraan mayo.
Cumar waa ku siinaya, Cumar waa ku siinaya, waad qaadanaysaa. Cilmiga weliba waxaad ugu dartaa nimankan inoo yimi ee mahbarka ahaa ee kulmista ahaa ee Cumar Maxamuudka u badnaa, niman duurka ku jiray, dharku ku iskugoobay, raamoobay, in badan ayda ku jiray.
Raashinka magaalada way bililiqaysanayeen, way bililiqaysanayeen.
dharkii De waan kuusoo wadaa, ikaadi inaad iga hormaane, anaaba kulahay inay dukaamadii waaweynaa ee Buuhooda, dukaanka Xaaji Cabdalla iyo Cabdixaafid iyo inay dharkii injirta lahaa intay sureen, dharkii wanaagsanaa qaateen, baxbiliqaysteen, caanihii dhaafi waayeen, saliiddii qaateen, raashinkii qaateen, wax dharkii jaakadihii injirta lahaa ay meelaha sureen, wixii o dhanna taas hadee sheeg oo weliba Cumar Maxamuud ay ahaayeen ku soco.
Ma
Hadda mashaatir iyo jir baad baashay la gashay. Wallaahi baash way adkaatay.
Ku tiigaali mayne. Horta Cumar Maxamuud way ku sii kala badnaayeen. Nimanka dhibaatada geystay ee waxlaayay reer Khalaf bay ahaayeen oo dhibka geysanayay deegaankana dee ku dhow, Marqaan ku dhow oo meesha la yidhahdo.
Wallaahi Cumarow, wallaahi Cumarow, kaftan baad moodaa, waxaa la sheegaya waa run. Wallaahi nimanka hadda ninka Yuusuf Uule iyo Buraale Cantar uu sheegayo, niman waalan oo magaalada joogay bay ahaayeen, wayna
Ma wallaahi inaanan mid
Teeriya maanta isku celcelinaya baalkana soo siiya marka waaye.
kelmad beena kuma
Ilaa in jir baad ka sheekayseen.
Horta Cumarow, hadal jeclida inaad irmuudgal cilmiyow in adeer
Bala ku cayaartay. Haddana ma gabadha u dhiibaysaa?
Maya, in adeer dawkaadi gabadh leelen, gabadhu ma bini aadan hayn, maxaa kaa khaldan?
Dee saddex baa kaa horreeya in adeer.
Hooyoma biin mani xaqu ma lihin in adeer aan
Nacam, in adeer, go ahead, waad leedahay.
Inaad te naga xishood Cumarow, ma jirtayka gabdhahoodaaba ka horeeya, dumarka baad ku daba feeli.
War yaa alla u socday inaad saddexdii nin maku kalsoonaa weyd.
Adhow Darwiish gaalay, Darwiish gaalay, udaa Cumar, udaa. War Cumar udaaya hadalka, Cumar udaaya.
Ma inaad hadal, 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 hadal.
Ceeb weeye.
Anu adeerkii baan su-aal weydiina, Cumar maana haystaba.
Siida.
Adeer Cilmiyow, nimankan anigu taariikhaha waan ururiyaa, ma ogtahay? Buug weyn ba halkan ii yaalo, marba baal baan rogaa, wax ku qoraa, ma ogtahay?
Waa saa wey.
Nimankan Cumar nimankan Majeerteen markay baxeen, horta nimanka reer biciidyahanka baa dowladda kacaanka aad ula shaqayn jiray oo wada muxaabaraadka
iyo reer Maxamuudka.
Iyo reer Maxamuudka. Marka
Waxa keenayna waa kuu sheegayaa NST.
Aan soo gaabi. Nimankaas nimanka way laayeen, wayna xidhxidheen, wayna gadan jireen sidii ugaadeenka ay u gadan jireen waagii dhaweyto Itoobiya looga gadan jiray. Baa Cumar Maxamuud oo injir leh oo raamale markay baadiyaha yimaadaan caano iyo wuxu soo dotaasna nafta ku qaboojiya.
Walla waad ka warhaysaa.
Nafa reer Maxamuuda ama reer biciidyahan cidiimadowa Intuu xadhig ku xidho buu gadan jiray. Marka nimankii la iibsan jiray ee sidaa Majeerteen u bixi waaye la gadan jiray iyagoo injir leh, hadday iyagoo injir leh intay idin yimaadeen, naftayda soo idin weerareen oo idin laayeen oo idin barabariyo, dharkii injirta lahaana idiin dhigeen, dukaamadiiniina gurteen, aad tolnimo ku dayseen in oo haddana dowladdii intay idin xukuntay idin laysay dartood mahabar ahaan, haddana inay idinkii idin sii qabsadaan, reer Biciidyahankii iyo reer Maxamuudkii iibsan jiray intay indhaha ka laliyeen, idinka idin dulmiyeen ee dowladdiina idinku dartay, idin xukuntay, idin laysay, maanta inay haddana idinkii cuqdad idinka sii fidiyaan oo idin so indhihiina lagama arag.
Aad iyo aad, 100%. Laakiin maalin kale ay wax garan doonaan.
Ayaa qaata Marka waa yahay.
Wayna dhacday. Waxaan rabaa wax yar
Siiya, siiya, siiya.
Ku laabanaysa awow, subxaan Allah, waa iska sii tagaya marka nin weynaade.
War markaa waa baxayaa.
Wallaahi tan inaad way dhagax.
War Cumar sii.
Inaadan meeshan
War Cumar sii. War qaado, qaado Cumarow, Cumar.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Inadeer saddex baad ku hadasheen, haddana gabadhi baa inuu ku biirsadana waa ku noqon. Horta niyow, annagu dad taariikhda wax soo akhriyaan nahay, ee reer Biciidyahana waxay geysteen waanu ognahay annagu dadkii dowladda.
War Cumarow, war Cumarow, war Cumarow, maad midhkaa ii kaadi midhkaa.
War kuu kaada, khalaas kala muudgaliyo haddaba timaad.
Maye, war maya.
May, waa odayga cilmi wey, waa odaygu ka codsaday, waa odaygu ka codsaday.
waa waa cilmi weeye.
Ma cilmi baa haye waay, haye cilmiyo.
Waxaa dhacday ninkii Shuuke la odhan jiray.